Laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waxaa kaloo ku sugnaa suxufi Muusa wa Ibraahiim an laysa lilinsaani, annahu sha'niye laysa lilinsaani, insaankii inuusan u sugnaanin qofka bani aadamkaahi ilaa maa saca, ay ilaa sacyahu, wuxuu shaqaysta mooye wax kaloo uu leeyahay ma jiro. Sacyigaada iyo camalfalkaaga iyo wixii aad samaysatay ba ayadana ayaad leedahay oo maaragtay wax kaloo aad leedahay lama arko weeyaan. Wa annahu sha'niye laysa lilinsaani, bani aadamkii insaankii uma sugnaanin ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay mooye, ay ilaa sacyahu mooye, wax kaloo yacni maaragtay uu leeyahay inaysan jirin baa fii suxufi Muusa wa Ibraahiima ku sugnayd weeyaan. Aayaddaa marka Ibnu Kathiir raximahullahu wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa marka uu fasirayo hadal aad u qiimo badan buu soo guuriyaa. Wuxuu leeyahay wamin haadihi alaayati alkariima, aayaddaas wanaagsan ayay istanbata ashaaficiyu raximahullahu waman ittabaca. Imaamu Shaafici raximahullah iyo dadkii raacay aayaddaa xaggeedabay waxay kala soo baxeen ay ka istimbaadeen ana alqiraa'ata laa yasilu ihdaa'a hawaabiha ila almowta. Qiraa'ada oo qur'aankoo la akhriyo, markaa qur'aan akhriso oo markaa dadka dhintay loo hadiyeeyo oo la yidhaahdo ilaahu gaarsii la yidhaahdaa, hawaabta qur'aankaas qiraa'adiisa laga helay inaysan mowdka gaaraynin ayuu aayaddaa u deliishaday. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici dad badanoo a'immada waaweyna ku raacday weeyaan. Sababtu wuxuu uga dhigo wuxuu yidhi liannahu laysa min camalihim walaa min kasabihim, ma aha dadka qiraa'ada ay akhriyeen kasabkiisii iyo camalkii uu samaystay midna ka mid ma aha. Walihaada buu yidhi, sidaa darteed lam yandab illaahu warasuuluhu ummatahu, Allah iyo rasuulkiisana ummadda uguma aynan yeerin in ay dadka amwaadda oo aanan aysan kasabkoodii ka mid ahayn inay qur'aanka u akhriyaan oo u hadiyeeyaan. Allahna uguma yeerin, rasuulkiisana uguma yeerin calayhi salaatu wasalaam. Walaa xathahum calayhi, mana uusan ku boorinin oo kuma tirtirsiinin. Walaa arshadahum ilayhi, kumana hanuuninin arrinkaasi binasin walaa iimaa'in, yacni nas cad oo aayad qur'aana ama xadiida ama shay iimaan la yidhaahdo oo ishaaro ah xataa lama hayo buu leeyahay oo arrintaa tusayso. Walam yunqal dalika can axadin min asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, in la yidhaahdo mowdkii dhintay qur'aanka intaan u akhrino aan u hadiyeyno, xataa saxaabada hal mid oo ka midihi lagama soo guurinin buu yidhi. Hal ninoo saxaabadii nabiga ka mid ah oo laga soo guuriye ma jiro. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu arrinkani khayr ahaan lahaa way nooga hormari lahaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim, ayagaa nooga hormari lahaa weeye. Hadalka isagoo sii wata wuxuu yidhi markii la joogo cibaadada iyo taacada iyo qurubaadka marka la joogo, wa baabu alqurubaati yuqtasaru fiihi cala nusuusi, waxaa lagu gaabsadaa nusuusta lagu ekaystaa, wixii Allah uu sheego wixii rasuulkiisa uu sheego unbaa lagu ekaystaaye, lama dhaafo lama tallaabo. Walaa yutasarafu fiihi bianwaaci alaqyisati waalaaraa'i wey, yacni waxa weye laguma tasarufo oo qiyaas noocyadiisa qiyaaska iyo ra'yi iyo looma tallaabo oo lama aado, waxa weye naskaa lagu ekaadaa buu yidhi. Waa markay qiraa'ada tahay, qur'aankoo la akhriyo, hadiyada loo hadiyeynayo laleeyahay, yacni inta qur'aan la akhriyo mowdkaan u hadiyeyna la yidhaahdaa inaysan gaaraynin thawaabteeda buu Imaamu Shaafici noo sheegay. Amaa ducada oo qofka meydka loo duceeyo iyo sadaqada loo bixiyaahi, wuxuu leeyahay fa ama adducaau waasadaqatu fadaaka mujmacun calaa wusuuliha, waxa weeye waa shay ijmaaca in uu gaarayo ducada iyo sadaqada way gaaraysaa. Qofka muslimka haddaa u sadaqayso meydka ah, sadaqadaa thawaabteedii meydka way gaaraysaa. Haddii aad qofka muslimka ah walaalka ay u ducayso, ducadii waa ay gaaraysaa buu leeyahay. Wamansuusun min ashaarici calayhima, sadaqada iyo ducaduba inay gaarayaanna waa nas, nusuus baa tilmaamaysa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waama alxadiidu alladii rawaahu Muslimun fii saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan oo Abu Hurayra Oo nabiga ka warinaayo wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluh ila min alaain. Qofka insaanka hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex nooc mooye oo dadka ka mida mooye. Min waladin saalixin yadcuu lahu, qofka walad saalixa ka tagto, ilmo saalixuu dhalay u soo duceeyo ayuu ka tagtay, kaa camalkiisu ma go'in, wuu camal falanaya hadduu dhinto xataa. Aw sadaqatin jaariyatin min bacdi, ama wuxuu gadaashiisa uga tegey sadaqa jaariya wax la yidhaahdo, sadaqa weligeed soconayso ayuu adduunkii kaga tegey, kaana camalkiisa ma go'ayo buu yidhi. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi uu dad baray, markaasaa cilmigii lagu intifaacayo gadaashiisa lagu sii intifaaco, cilmigii la nashriyey dadkii ku intifaaceen, kaana hadduu dhinto camalkiisa waa u soconaya ma go'ayo buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah isagoo sii wata hadalka: fa haadihi alaaatu fi lxaqiiqati hiya min sacyihi wa kidihi wa camalihi. Wuxuu leeyahay saddexdaa arrimood oo ah yacni inaad walad saalixa ka tagato, inaad sadaqa jaariya adduunka intaad joogto aad ku samaysato, inaad cilmi lagu intifaaco aad ka tagataahi, waxay ka mid tahay qofka shaqadiisii iyo camalkiisa uu qabtay ayay ka mid tahay buu leeyahay. Waxaa tusaya waladka saalixa waa kasabkaaga wey. Qur'aanka uu kuu akhriyo waa ku soo gaaraya. Owlaadaadu waa markaad walad saalixa ka tagato, ducadu kuu duceeyo, qur'aanka kuu akhriyo waa ku gaaraya, asaga kuma jira, laanna kasabkiisii kasabkaadii weeye. Waxaana tusaya buu leeyahay yani xadiidka Imaam Nasaa'i, Imaam Axmed, Ibnu Maajah ay wada warinayaan, xadiidu Caaisha radi allahu canha, waxa weye waana xadiis saxiixa, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic ayuu ku sugaa. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina atyaba maa akala arajulu min kasabi, waxa ugu fiican ugu wanaaga badan inuu qofku cunaahay kasabkiisa wey, wuxuu asagu kasbaday ayaa ugu wanaagsan waxaad wax ka cunto weeyaan. Markaasuu yidhi: wa ina waladahu min kasabihi, waladkuna kasabkiibuu ka mid yahay, adiga aad kasbatay, adaa Ilaahay aabba kaaga dhigay, adduunkan adaa sabab ugu noqday, kasabkaagiibuu ahaa. Marka hadduu uu qur'aan kuu akhriyey, hadduu sadaqa kuu bixiyey iyo hadduu kuu duceeyey, intaba waxa weeye waa sadaqa shay kuu soconaya wey. Laakiin inaad tidhaahdid wadaaddo intaad soo qaadda aad tidhaahda neef inta u qashi tidhaahdo aabbahay iyo awowgii ha loo akhriyo, oo wadaadada soo kiraysato, kiradaas qiraa'ada ay akhriyeen aabbaha iyo awowgaa gaari maayo iyo hooyada toona sawaabteeda ma gaarayo wey. Amaa sadaqada way gaaraysaa, aad sadaqaysato dadka masaakiinta aad siiso way gaaraysaa wey. Kan labaad, sadaqada jaariga ah iyadana waxaa tusayo yacni Qur'aanka fii suurati Yaasiin Allah subxaana wa tacaala wuu kaga warramay: inna naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Aayaddaas fii suurati Yaasiin markaan soo marayn aad baan waan ka soo hadalnay, yacni inay maaragtay sadaqada jaariga ay tahay wax la qorayo, wa aathaarahumta waxay ka tageen oo raadkoodii ah ayaynu kaga soo hadalnay weeyaan. Midda labaad, cilmiga oo qofku faafiyo oo cilmun yuntafacu bihi, ayadana waa kasabkiisa, waa la ogyahay inta cilmigaas oo dadka ku nashriyey la baranayo oo ummadda lagu sii ay ku camalfalayso, qofkaasina isagana ajar baa u socdo, camalkiisa qof shaqaysanayo uu la mid yahay. Waxaa tusaya xadiis aad u tiro badan, waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Muslim, Imaam Axmed ay warinayaan, xadiis Abi Hurayra oo nabigeenna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mila ujuuri man tabica min hayri an yanqusa min ujuurihim shaya. Yacni qofka dadka khayrka ugu yeero oo hanuunka ugu yeero oo cilmiga naafica ugu yeera, ajarka wuxuu ku leeyahay cid alle ciddii ku raacda ajarkeedoo kale buu leeyahay, ayadoo ayaga aan laga nusqaaminaynin ajrigoodii uu leeyahay weeyaan. Marka arrintaas waxa weeye qofka sacyigiisa iyo camalfalkiisa ayaa ah midka anfacayo. Fii suxufi Ibraahim wa suxufi Muusana arrintaasaa ku sugnayd weeyaan. Marka Imaam Shaafici raximahullaahu istimbaadkaas uu soo istimbaado istimbaad qawiya wey. Qofka kasabkiisa ayaa anfacayo, qiraa'adan la akhriyey kasabkiisii ka mid ma aha, laba sababta nusuus looma hayo, wax daliilo loo hayaa ma jirto weeyaan.